Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu marayaa meel xasaasi ah, dalkana waxa uu ku jiraa waqti kala guur ah, iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo mid waliba uu ka dhex raadinayo dantiisa gaarka ah. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qabsoomay shir rajo badan ay ka qabeen dadka Soomaaliyeed, ha yeeshee qaybgalkiisa iyo natiijadiisa ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markii hore shuruud ku xiray inay ka qaybgalaan shirkaas. Warar soo baxaya goor hore ayaa waxa ay sheegayeen in xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay soo farageliyeen arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku cadaadiyeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay tabashadooda la xiriirta arrimaha doorashada ugala hadlaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo aqbalay dalabkaasi. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar ay ku yeesheen Garowe ku sheegay inay imaanayaan magaalada Muqdisho si ay madaxweynaha Soomaaliya ugala hadlaan arrimaha doorashada dalka, iyagoo xalka siyaasadeed ee dalka u arka kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan.
Sida uu saaxiibkii Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkilada oo dhan Soomaaliya ay ku haysato.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulanka ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Professor Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Wax walba waa suuragal, walaal. Waxaad moodaa in yani ay ka imaan karto isfahan buuxda oo dhammaystiran oo hore usii wada geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo weliba hanaanka doorasho ee dalka uu u jihaysan yahay. Waa suurtagal inay isku afgartaan. Waxaa kaloo suurtagala inay isku afgaran waayaan oo weli meesha ay kasii jirto, sidaan hore u sheegay, danihii gaarka ahaa ama danihii shaksiyadeed ee ay kala lahaayeen. Marka wax walba wax la filan karo oo dhici karo, suurtagalna ah ama possible ah aan dhihi karno waa weyaan, walaal. Waxaan la soconaa in muddo aba in ay Soomaalidu kasoo maarmayso ama ay yacni kasoo ficnaanaysa xagga in wax loo yeeriyo oo ay beesha caalamka wax u yeeriso, laakiin dadku isku aragti maaha. Sidaan hore u sheegay, siyaasiyiin waxaa jirta aragtidoodu ay iska gaaban tahay oo aaminsan in dad shisheeye ay meesha yimaadaan, isagii oo heli kara nin walaalkiisa Soomaali la af Soomaali kula hadlaayo inay wax isla meel dhigaan, ayuu wuxuu ka doorbidayaa inuu shisheeye u yeerto. Marka taasina waa damiir xumo waan dhihi karaa.
Ka sokow shirka ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana waxaa xaaladda dalka ay u muuqataa mid ah ijiid aan ku jiide, iyadoo maalmo ka hor madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay soo saareen war-saxaafadeed u muuqday inaysan aqbali doonin wax kabedel lagu sameeyo go'aanadii ay ku gaareen shirkii magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland dhankooda ay doonayaan in qodobada qaar dib loogu laabto, waxaana taasi ay dhalin kartaa in xaalka siyaasadeed ee dalka uu noqdo ijiid aan ku jiide.